27-dii Abriil 2021, shir jaraa'id oo Muqdisho ka dhacay oo Guutaale iyo aan wada joognay ayaan ka sheegay weerar cusub oo saxaafadda ku bilowday inuu bilowday maalinkaas. Hal sanaa laga joogaa markii hadalkaas aan sheegnay, shirkii jaraa'id ka sheegnay. Waa maalintii warbaahinta Mustaqbal la weeraray. Waxaa noo muuqatay nooca cusub ee weerarada ay hadda aan ka hadlayno inay soo socdaan, laakiin nasiib darro waan isdhigannay oo warbaahinta waxay islahayd waxbaa isbedeli doono ama xaaladdu way ficnaan doontaa. Maanta waxaan joognaa oo halkan aan fadhinaa inaan cambaareyno weerar xadgudub ah, jirdil loo geystay afar suxufi oo warbaahinta qaybaheeda kala duwan ka shaqeynaya, gaar ahaan 5 TV iyo Somali Cable TV. Keliya waxaa dhacay xarig iyo ma ahan xabadka dhulka loo dhigay keliya ma aha. Inaan isla fahanaa muhiima. Waxaa dhacay waa ciqaab jirdil ah, garaacitaan dhiig laga keenay oo u dhiganta ama u dhow nafka qaadis u dhow, waxayna mudan tahay ciqaab. Dalkeenna Soomaaliya ciqaabta jirdilka ah 1985-tii ayaa laga mamnuucay oo la diiday waxaa la yidhahda jirdilka. Xaq waxaan u leenahay in arrintaas dacwad ka samayno. Haddii dacwaddeenna gudaha ay ka socon weysana, aan bannaanka geyno, gaar ahaan maxkamadaha xuquuqda aadanaha ee arrintaas qaadi kara. Laakiin waxaa loo baahan yahay dhibanayaashu inay arrintaas diyaar u yihiin oo ay iyagu xaqooda daba joogaan. Xaq ninkii leeyahay ee daba socdo ma lumaayo, laakiin haddii dhibanihii ama uu cabsanaayo ama uusan rabin ama uusan fahamsanayn micnaha cadaaladda, way adkaanaysaa in cadaaladda loo raadiyo. Bahda warbaahinta meesha fadhisa waxay ka midaysan yihiin si wada jir ah, sidaad maqlayseen, inay cambaareeyaan weerarkaas jirdilka ah, tacadiga ah, xarigga ah, xorriyadka qaadka ah, karaamadilka ah loo geystay afarta suxufi 16-kii bisha, iyagoo shaqadooda gudanaya oo soo tabinaya dhacdo maalintaas magaalada ka dhacday oo bulshada Soomaaliyeed muhiimad weyn u lahayd. Khamiistii waxaan ka qayb galay barnaamij dood ah oo afhayeenka booliisku uu igula jiray. Wuxuu ka sheegay shir jaraa'idna maalintii ka horreysa uu ku sheegay in dadkii dhibka geystay la xiray. Waxaan rabnaa inaan hadalkaas beeninno oo aan sheegno wararka barobagandada ah ee warbaahinta la marinayo oo mararka qaarkood isla warbaahinteenna ay tabinayso in horta aada looga fiirsado. Ninka dhibkaas geystay waxaa la yidhahdaa Fanax, waa taliyaha Haramcad, magaaladuu joogaa, lama xirin. Mana ahaan wariyaasha in lagu maarata dareenkooda lagu dejiyo warar been abuur ah. Waxaa ka horreysay weerarkii Mustaqbal oo isla taliyahaas uu fuliyey, horena aan loogula xisaabtamin. Tacadiyadu waa badan yihiin, waan isdul saarmayaan. Keliya kuma filna inaan inta cambaarayna kala tagno. Waxay u baahan tahay ficil kale. Ficilkaasna wuxuu noqon karaa midka sharciga ah. Waxaan soo jeedin lahaa oo aan ka codsanayaa bahda warbaahinta in arrintaas loo midoobo aan loo kala harin, dhibanayaashana xaqooda lagu raadiyo maxkamadda. Haddii maxkamadaha gudaha aan ka weynana, aan u gudubno tallaabada ku xigta oo ah maxkamadaha dibadda aan u gudubno. Waxaa ogtihiin in hadda pressure uu socdo dowladaha taageera Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska iyo amniga, ay wadaan pressure weyn. Dhacdooyinka ka dhacay Hirshabeelle meeshay tageen waa ognahay, weerarka lagu qaaday idaacadda Hiiraan Weyn oo hadda taliyayaasha qaarkood isla xisaabtankood uu socdo, barnaamijyada booliisku lagu taageerayo laftirkooda aan ku qasabna in dib loo fiiriyo. Tan Muqdishona taas kama duwana. Haddii Muqdisho gudaheeda aan ku weyno xaqa iyo cadaaladda aan ku weyno oo maxkamadaheenna ay wax noo qaban waayaan, aan raadsanno xuquuqda aan heli karno ee noo ogolaanayo sharciga caalamiga ah ee maxkamadaha bannaanka wax uga raadsan karno. Waxaana loo baahan yahay in dadka dhibanayaasha arrintaas ay nagu taageeraan oo ay iyaguna xaqooda qayb ka yihiin. Intaas waxaan raacin lahaa, aan kusoo gabagabeynayaa midnimada maanta meesha ka muuqata in la joogteeyo. Waxaa loo baahan yahay agaasimayaasha, madaxda warbaahinta inay ogaadaan in wada hadal hoose aan waxba lagu helayn. Marar badanay dhacday, way soo laalaabatay, maalmihii u dambeysay socotay. Arrintaas waa inay dhammaataa. Xuquuqda wariyaha laga galo marka ugu horreysa isagaa iska leh, marka ku xigta warbaahintii laga galaa iska leh, marka ku xigta saxaafadda Soomaaliyeed iska leh, marka u dambeysa shacabka Soomaaliyeed ee warbaahintaas la socotay ama xogta heli lahayd ayaa iska leh. Marka xuquuqdu way isku xirxiran tahay, wayna kala horeysaa. Aan fiirinno dhammaan xuquuqda dhinacyada ay ka kooban tahay. Wadahadalladan hoose oo la leeyahay waxaa loo tegaa taliya heblow iyo waana loo yeeri, walaalayaal, aan iska dhaafnay, xuquuqdeeda aan raadsan. Annagaa soo tijaabinay, waana aragnay, waana ku guulaysanay, guushana way dhowda. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.